Maraykanka ayaa qaaday howlgal ballaaran kaasoo laga sameeyey gobolka Minnesota oo la sheegay inay ku nool yihiin dad ku dhow 100,000 oo Soomaali ah. Waxaan kula wadaagayaa howlgalkan dhinaca socdaalka ah ee dowladda Maraykanku ay qaaday iyo sidoo kaleeta markaasi bulshada Soomaalida ah ee ku nool gobolka Minnesota iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagayaa, adiguna soo dhowo. Aan ku bilaabay, Maraykanka ayaa wuxuu qaaday howlgal dhinaca socdaalka ah kaasoo laga sameeyey magaalooyinka Minneapolis iyo sidoo kaleeto St Paul. Waxaana markaasi howlgalkan qorshihiisu uu ahaa mid lagu baarayey dadka muhaajiriinta ah ee ku nool gobolka Minnesota, waxaana la sheegaa in gobolkaasi ay ku nool yihiin in ka badan 82,000 oo Soomaali ah. Waxaana howlgalkan lagu ogaaday kalabar dadka muhaajiriinta ah ee ku nool gobolka Minnesota inay markaasi khiyaano dhinaca socdaalka ay sameeyeen. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maraykanka ayaa waxay shaaca ka qaaday in intii lagu guda jiray howlgalkan loogu magac daray markaasi Twin Shield uu socday tan iyo 13-kii Sebtembar lagu fuliyey ama markaasi lagu booqday 1000 guri oo ku yaala Minneapolis iyo sidoo kaleeto Paul. Natiijada ayaa waxay muujisay markaasi ku dhowaad 50% dadkaasi ay ku lug lahaayeen khiyaano socdaal, sida uu sheegay agaasimaha markaasi waaxda socdaalka. Saraakiisha Maraykanku ma aysan sheegin qowmiyad gaar ah oo howlgalkan markaasi lagu bartilmaameedsaday ama lagu qabtay. Hase yeeshee Minnesota waxaa la ogyahay inay tahay markaasi ama ay hoy u tahay bulshada ugu badan ee ku nool Maraykanka ee Soomaalida, waana halka ugu badan ama gobolka ugu badan oo la sheegay in bulshada Soomaalidu ay ku nool yihiin. Waxay kaloo saraakiishu ay sheegeen in howlgalkan markaasi lagu qabtay muddadii uu socday dad kala duwan, kuwaasi oo lagu helay khiyaano dhinaca guurka ah iyo sidoo kaleeto arrimo kale oo la xiriira markaasi dhinaca amniga ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.